Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baa meesha sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa sideed baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, qeybta waqooyiga, insha Allahu tacaala. Maxaan ku idhahaa, warshadda Durdur ayay ku dhow yihiin ama jaar la yihiin. Xagga hoose ayay ka yar xigaan, baska Jigjiga Yar halkuu ku dhammaado ayay ka xigaan bari, insha Allahu tacaala. Waa sideed baloodha meesha buurta ama laftaa ku yaalla, maasha Allah. Saddex midh ayaa kaarikoona ah sideedda baloodh, inta kalena waa dhex, maasha Allah. Waa dhul aad u qurux badan oad arkaysana jagaagaca. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Waa sideed baloodh, midhkiiba waxaa laga bilaabay 36,000 oo dollar. 36 ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacala. Laisla saayirayo. Sideed midh oo min 36 ah ayay noqonayaan. Sees iyo sharciba way leeyihin, seeska sidan u weyn iyo sharciba way leeyihin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Dhulkani haddaan mar labaad idinku celiyo, wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan galbeedka Hargeysa. Halka baska Jigjiga Yar ku dhammaado ayaa bari looga yarkacayaa. Waa meel aad u qurux badan runtii oo maasha Allahya oo dhisantay, waxbaba ka banaanayn malaha. Inta baloodhadan iyo wax yar wax yar baa ka bannaan. Waa dhul dhismay weeye, maasha Allah, dhul dhismay weeye. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan sideeddaa midh ee la iibinayo ee Hargeysa ku yaalla, ee galbeedka magaalada Hargeysa ku yaalla, ee halka baska Jigjiga Yar ku dhammaado ku yaalla. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.